Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka shirka Heritage ee Garowe ayaa sheegay in madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada looga baahan yahay in iska kaashadaan doorasho nabadoon. Gudoomiyaha golaha shacabka oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in hanaanka doorashada looga baahan yahay inay iska kaashadaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Iyadoo mowduucyada looga hadlayo madashan ay dhammaan yihiin kuwo muhiim u ah, waxaan rabaa in hadalkayga aan ku bilaabo sidee loo qabtaa doorashooyin hal qof iyo hal cod ah sanadka 2024-ka, 2025-ka. Taariikh ahaan caalamka muddo dheer bay ku qaadatay in mabda hal qof iyo hal cod doorashooyin ah la hirgeliyo. Waxaa xusid mudan bishii Maars 2deeda 2020-ka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ay u soo gudbisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qabyo qoraalkii sharcigii doorashooyinka qaranka 2020-ka 21-ka, kaasoo baarlamaanka wax ka bedelay, wax ka beddel ku sameeyey, kadibna ansixiyey una saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ah waxaa ugu dambaysay sanadkii 1969-kii oo haatan laga joogo muddo nusqarni ah. Haddaba si loo helo in sanadka 2025-ka ay dalka ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaa lagama maarmaan ah in la helo arrimaha soo socda. Kow, marka ugu horraysa in la helo nabadgelyo buuxda oo dalka oo dhan, taasoo kafaalo qaadaysa amniga dhammaan muwaadiniinta inay si xur ah u mari karaan, ugana noolaan karaan, ugana codbixin karaan deegaan kasta oo dalka ka mid ah, iyagoo codbixiyaal ah ama murashaxiin ah si cabsi la'aan ah. Labo, in la helo tirakoobka dadweynaha oo sax ah, kaasoo asaas u ah qoondaynta tirada kuraasta golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka marka loo eego deegaanada doorashooyinka ay doorashadu ka dhacayso, doorashooyinka ay ka dhacayaan. Saddex, in nidaamka doorashooyinka qaranka ay si qayaxan oo aan mugdi ku jirin uga cad yihiin dastuurka, laguna sii faahfaahiyo sharciga doorashooyinka. Afar, in habraacyada doorashooyinka loo qabanayo ay yihiin kuwo ay isla ogol yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed, yihiinna kuwo aad u faahfaahsan, cadaalad ku salaysan, lana fulin karo, wakhtigoodana ku dhaca. Tusaale ahaan, in qoondaynta kuraasta ay si cadaalad ah ugu salaysan tahay tirakoobka rasmiga ah loo wada siman yahay, laga ilaaliyo in lagu saleeyo tirakoob bulshadeed oo midab, isir iyo jinsiba ah. Shan, inay dhisan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo go'aan ka gaari lahayd dacwooyinka la xidhiidha khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Lix, maadaama uu dalkeennu qaatay nidaamka federaalka, waa in si cad loo kala asteeyaa xuduudaha u kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka oo dhan, islamarkaana la xadeeyaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray xaaladda ciyaarta kama dambaysta ay maanta isku wajahayaan kooxaha Galmudug iyo gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in taageerayaasha labada kooxood looga baahan inay isdejiyaan, isla markaana ka shaqeeyaan amniga, ciidamada ammaanka looga baahay inay xoojiyaan sida ciyaartaasi uu dhici lahaa sida loogu talagalay, iyadoo la iska kaashanayo gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo xoojinaysa in hanaan wanaagsan ciyaartaasi ay kusoo gabagabowdo.
Goboleedyada iyo gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah Muqdisho. Cayaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen ilaa maanta oo berri oo ah maalintii ugu dambeysay. Ujeeddada laga lahaana ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isdhex galaan, inay isku bartaan, in laga soo xulo Dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa cayaaraha adduunka. Sidaa awgeed, berrito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si degenaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lalana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeeddadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed, waa maalin weyn berito, waa maalin finalah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed, dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hanaanka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib habeyn lagu sameynayo iyo sidoo kale xarumaha ay ku shaqeeyaan. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad tababar lagu xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib habeyn iyo weliba qalabeyn xoogan ku sameyn doonto ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaanu ku dadaali doonaa xabsiyada kale ee dalka daafihiisa ah ama burbursan ama aan dhisnaynna in wax badan laga qabto. Waxaa lala diriraayo waa cadow. Cadowgu laba u qaybsamaa: waa mid waa argixisada lala diriraayo aada gacanta ku haydaan, midna waa kuwa bulshada dhiba ama akhlaaqda daran ama si kale maaragta bulshada dhibaato u gaarsiiyo, oo dhammaantooda halkaa lagu soo wada xareeyo oo loo baahan yahay in dib loo bedelo oo bulshadiisi ay dib uga noqdaan oo ay uga mid noqdaan dadka wanwanaagsan. Shaqada muhiimadeedii gaarka ah leh ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee mas-uulka ah.
Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayso qarax ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Warar ka imaanaya magaalada dekeda ku taala ee Cadan ee dalka Yemen ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay maalintii shalay ahayd gelinkii dambe. Waxaa halkaas ku geeray dad fara badan, iyadoo la sheegayo in khasaaraha soo gaaray dad rayida intoo badan. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Yemen ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ugu yaraan 22 qof ay ku dhinteen qaraxaasi ka dhacay gegida diyaaradaha magaalada Cadan. Waxaa sidoo kale qaraxaasi sababay ilaa hadda lama oga caddeynta rasmiga ah. Qiyaastii saacad kadib ayaa waxaa la maqlay qarax kaasoo ka dhacay qasriga madaxtooyada Maashiq, halkaas ay joogeen xubno ka tirsan dowladda curdunka ee dalkaasi Yemen oo laga keenay dalka Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, warkii koobnaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, saaxiibyaalna waa naga intaas.